Geeska Afrika oo ku jira marxalad aan degganayn ayay si xooggan u saameynayaan gabidhaclaynta siyaasadda dunida, dagaalada ka holcaya Yemen ilaa Bariga Dhexe. Imaanshihii madaxweynenimada Aqalka Cad ee Donald Trump ayaana abuuray sida muuqata dubuqaabaysan xooggan oo gobolka ku socda. Sidoo kale kacsanaanta xiisadaha ka jira labada Suudaan, Asmara iyo Addis Ababa, ayaa abuuraya ismeydiimo waaweyn oo cabsi laga qabo inay gobolka oo dhan u rogi karaan soo jeedin ishardi cusub oo ka badan kuwii hore u dhacay. Maraykanka ayaana bilaabay dadaallo la xidhiidha in dalalka dariska la'a Soomaaliya ay kala hadlaan waxyaabaha ka socda gudaha Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Trump muxuu xaalka Soomaaliya ugala hadlay Abiy iyo Ruto, una inkiray Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka ah Soomaaliya dalalkan arrimahooda lagala hadlay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Soomaaliya ayaa 16-kii bishan u dirtay madaxweynaha Maraykanka dhambaal qoraaleed ka aradan hannaanka luuqadda diblomaasiyadda aana la marin marinada diblomaasiyadeed oo loogu sheegay Trump in Soomaaliya ugu yaboohday laba dekadood iyo saddex garoon diyaaradeed oo ay Maraykanku u isticmaasho danaheeda amni qaran, taasoo ahayd dhacdadii u horreysay ee madaxweyne aan la warsan uu dalkiisa ku bixiyey. Warbaahinta gudaha Maraykanka waxa ay la wadaageen dhinacyadii loo diray warqadda ka timid dhinaca Soomaaliya, taasoo jawaab ahaan ka dhignayd in dowladda Soomaaliya bahdil loo muujiyey, laguna fasiray in Trump iyo kooxdiisa u sheegeen Soomaaliya in dhulkaasi haddeerba ay joogaan oo aysan baahi weyn u qabin, maadaama dekadaha Boosaaso iyo Berbera ay labadaba qandaraasyo muddo dheera ku haysato shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay, Maraykankuna dhinacyada Puntland iyo Somaliland ay si madax bannaan ula macaamilaan marka laga hadlayo galalka ammaanka iyo waxyaabaha quseeya dhinaca Maraykanka. Telefoonnadii loo diray Ruto iyo Abiy Axmed kadib markii dhambaalka Soomaaliya gaaray Washington, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa Talaadadii lasoo dhaafay telefoon u diray oo kula hadlay madaxda dalalka Itoobiya iyo Kenya. Dhammaan qodobada ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahayd arrinta Soomaaliya, daaqyada argagixisada iyo arrinta Suudaanta, sida lagu sheegay qoraallo ay iska soo kala baxay dhinacyadan. Nuxurkan ayaana muujiyey sida Maraykanku u doonayaan inay u soo celiyaan in siyaasadda Soomaaliya ay kala hadlaan dalalka jaarka, tan oo ka dhigan in dekado iyo garoomo bixintii aysan waxba saamayna Soomaaliya dhankeeda uga goyn dhanka Washington. Way naga wada go'an tahay suulinta argagixisada. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu kala hadlay intii wadahadalka telefoon uu socday xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka xaalka Soomaaliya iyo korarka weerarada argagixisada, wuxuuna sheegay inay isla qireen khatarta ay leeyihiin argagixisada iyo sidii wadajir loogu qaadi lahaa in dagaalkooda la iska kaashado oo looga guulaysto. Ruto ayaa sheegay inay Kenya saameyn weyn ku leeyihiin ficilada argagixisada, ayna dowladda Kenya ka mid tahay dalalka dariska la'a Soomaaliya ee gurmadka u aaday ciidankana u diray sida argagixisada loola dagaalami lahaa. Wuxuuna sheegay in Maraykanka ay wadaageen aragtiyo la xidhiidha sidii dhinaca argagixisada looga hortegi lahaa. Kasokow in laga hadlay kororka weerarada argagixisada ee toddobaadyadii la dhaafay, haddana intuu wadahadalkuu socday waxaa la soo qaaday siyaasadda aan degganayn ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saaray sidii loo heli lahaa xakamaynta argagixisada iyo in lagula dagaalamo gudaha Soomaaliya. Abiy waa inaan Soomaaliya gudaheeda kaga adkaana argagixisada. Wasaaraha Itoobiya ayaa intuu wadahadalkan uu socday u sheegay Maraykanka in loo baahan yahay in la helo istaraatiijiyad dhammaystiran oo argagixisada lagu go'doominayo, iyadoo Itoobiya ay sheegteen Maraykanku intii wadahadalkan socday u bandhigtay xalaal macquul ah oo argagixisada lagula dagaalami karo gudaha Soomaaliya, iyadoo laga duulayo in meesha laga saaro iskudaygooda bahalnimo ee la xidhiidha inay gobolka u rogaan aag argagixiso. Itoobiya waxay diyaar u tahay ka caawinta Maraykanka ee ciribtirka argagixiso. Sida ay sheegeen warbaahinta gudaha ee Itoobiya, Abiy Axmed intii wadahadalka uu la yeelanayay xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu hoosta ka xariiqay sida ay Itoobiya uga go'an tahay in Soomaaliya lagula dagaalamo gudaheeda argagixisada, oo ay tahay in door aan la siinin lagana hortago ficiladooda. Wuxuuna soo qaaday duqeymo ay diyaaradahoodu ka fuliyeen gudaha Soomaaliya toddobaadyo ka hor, oo uu sheegay in Itoobiya weligeedba u heelan tahay inaan la ogolaan door ay hesho argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud dhulbixintii ma goynin in arrimaha gudaha lagala hadlo. Shalay waxaa soo shacbaxday warqad qoraal ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray dhiggiisa Maraykanka, taasoo Maraykanka loogu oggolaanaya inay qaataan laba dekadood oo Berbera iyo Boosaaso iyo saddex garoon diyaaradeed oo ku kala yaalla Beli Doogle, Berbere iyo Boosaaso, kuwaas oo muhiimad weyn ugu fadhiya dunida marka loo eego halka ay juquraafi ahaan dhacaan. Haddana tani ma goynin in wadahadalka Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada ee bishan sii dhammaanaysa ay la yeesheen madaxda labada dal ee dariska la Soomaaliya ay ku daraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo arrimaha gudaha ee Soomaaliya kala hadlay dhammaan dhinacyo kala duwan oo Nairobi iyo Addis Ababa oo deris la. Maquuriwaaba tallaabada Maraykanku. Toddobaadyo ka hor dowladda Maraykanka ayaa ka soo saartay safaaraddeeda Muqdisho digniin amni oo la xiriirta amniga Soomaaliya. Sida looga jawaabay ma aysan jeclaysanin diblomaasiyiinta Maraykanka. Afar ka mid a xubnaha dowladda federaalku ay ku jiraan kuwa daacad u ah madaxweynaha ayayna galaafatay jawaabaha ay baxsheen awgeed, taasoo loo arkay inay ahayd qancinta Maraykanka. Laakiin iyana ma goynin in dagaalka argagixisada lagala hadla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dadaal ballaaran ugu jira sidii argagixisada looga guulaysan lahaa loona heli lahaa taageero caalamiya. Maraykanku waa cidda ugu ballaaran ee bixin jirtay taageerada la dagaalanka argagixisada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed ayay Maraykanku ka fuliyeen koonfurta dalka iyo buuraleyda Calmiskaad oo khatar aan xilligan u kala daran Washington, sababtoo ah dhinaca Daacish waxaa la aaminsan yahay inay Maraykanku u arkaan halis toosa, sida uu dhowaan sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo tilmaamay in goob kasta ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisa ee Daacisha. Maxay uga dhigan tahay fariintan madaxweyne Xasan Sheekha? Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadii Trump ay tahay markii afraad oo uu shaaciyo dheef xooggan oo dhinaca Trump loo diray, haddana weli ma dhicin inuu ka soo jawaabtay dowladda Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay in ganacsadaha labada mar xukumaya Maraykanka uu xooga gelinayo, halka uu dheefta ka helayana uu og yahay. Haddana in xilligan dalalka dariska la Soomaaliya lagala tashado arrimaheeda gudaha waxay Soomaalida uga dhigan tahay in hogaamiyaasheedu aysan weli waaqaca dhabtaa u soo degin oo aysan garowsan muhiimadda ay leedahay midnimadu iyo codka midaysanay sida uu wax badan u goyn karo. Soomaaliya oo ku yaboohda dhulkeeda ma helin in laga talageliyo go'aannada dalalka dariska looga warsanayo xaalkeeda gudaha, waana la aaminsan yahay in hoggaaminta dowladda federaalka ay halis ugu jiri karaanba aqbalka gorgorada ay wadaan dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanka ee ku wajahan barakicinta arrimaha dadka reer Falastiin oo ay Masar iyo Sacuudigu ilaa hadda si cad u diidan yihiin, iyadoo tan dambe sabab looga dhigaya.